Maxaa horta dumar u yestiin haddaa
Meerde meeshii waa ka jiiq leedahay, ragga lagama dhaxa.
Wax jiiq rag wax war rag ma jiro, rag waa ka dhamaadeen Soomaali. Googaradaha xirta waa Maalin kaste.
Inaan haddaan dhameeyey.
Suga, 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 nin Hawiye baa hadlayo, soo wacay. Aryaa, xaa tiri? Halo.
Odagaa
Aryaa, cayro. Aryaa, halo.
Hawiye Daarood, ilaahow dalka ka qabo labadaas reer.
U kaadiyo, u kaadiyo.
Nin baa war khabar idin wadayso.
Marka dabcan sidoo in adeer.
Aryaa.
War waxaan ku yidhi baddiiu bixiyaan ku dhahay, wuu saxiixay, waa laga saxiixday, wuuna bixiyey. Turkiga dalaalka ahaa wax oo waxa u keenaa soo jirin oo soo socdaa, ma garat?
War Ilaahay baa kugu dhaashay.
Wallaahi billah, waana laga saxiixday. Waxaa kaaga darna saxiixiisaa la haystaa, asagaa saxiixay.
Ilaahay baa kugu dhaashay.
Wallaahi bilaahi, maanta Amxaaro xataa maalinta xornimada qaateen maanta ka faraxsan yihiin, badda aan helnay iyo meel walba kusoo.
Ilaahay baa kugu dhaashay.
Wallaahi wuu saxiixay.
Social media caawa
Bilaahi iyo tallaahi, asoon waxba wadan oo
Baarlamaanku sooma diidi karo tuuganimada tan?
Maxaa laga diidaa? Wuuba asagiyaa ogolan ku yidhi heshiiska sharcigu noqona haddii lagaa saxiixdo. Wuu saxiixay, madaxweyne saxiixay. Maxaa kugu dhacniyow? Wuxuu xataa ogolaaday in ciidamadooda ay joogaan, xataa ciidanka ciidan kale u keensanaa, maraakiibtii u keenaa, wax walbuu keenaa. War musiibo ninkan Soomaaliya loo soo diro waa wuuna xabaala.
Ar ina odow ma adoo nin Hawiyaaba caawa markhaati ka ninkaas inuu dalka iyo dadka xabaalay?
Waa xabaalay ninkaas. Taariikhda historygoona ay u gashay Soomaaliya waa maantay u dhammaatay. Caawa uu kasoo tegay, wuu soo aasay.
Waa garta.
Maxaa la qaban karaa de
Oo maxaa loo leeyahay Febraayo la ballansan yahay?
Waxa uu wixii nimanka ayaga Waxa uu ka hadlay ma lahan, waxay ay nagu haysteen kama hadlin, wixii laisku hayo dhan kama hadlin, badda inay kusoo xid.
Febraayo waa dhaqan galaya, wuu dhaqan galaya.
Xataa wuxuu ogolaaday in magdhow la siiyo ciidankii meesha noogala laayay, magdhow in la siiyo aa ku qoran waraaqadu seexa.
War ma ku dhabaa?
Warniyow, silaciisa xariira ummadda Soomaaliya ilaa ka socota niyow waas ka hadlaysaa.
Warqadda keen ninkaan waxaas dhageysana dabcasar, warqadda hala keeno, warqadda aragno.
Sug, ninkan Hawiyaha hiraaba weeye, wallaahi bilaahi nacayra weeye. Sug, ams, sug. Ah, waa gartay. Fiir haddaba ninka
Soomaaliya Xasan Waka, Soomaaliya Xasan Waka, Soomaaliya Xasan Waka. Waxba yaan la isweerin.
Wallaahi bilaahi ninkan nacayra weeye oo hiraaba.
Ninkii mudaharaadyo Ciidamadu meelaha wadwatalaynow laa, kii isaga soo qaban karo soo qabo, maxkamadda keen. Nin walba jidkuu qaadi kara ha qaado.
Reer kasta gurigooda ha sharaxdo wixii hadda ka dambeeya.
Nin walba reerkiisa hagaajisto. Taa laftirkeedu waxaa weeye waa go'aan fiican. Yaan laisu soo wareegin, wareegun hala yareeyo.
Kaal horta idinku gaalnimada maxaa ugu faanaysaan? Horta gaalnimada maxaa ugu faanaysaan idinku?
Aya.
Niman waaweyn oo taariikh le baa tihiin oo halgamayaal eh, gaalnimada ku faanaya Ethiopian xaaraan xaaraan.
Laguma faanaya. Annagu dagaal sokeeyaan diidaynaa. Annagu inaan maanta intaan duulno aan Xamar ku duulnaan diidaynaa. In annagana intii ciidamada lasoo raro dushannada ma ogonin. Dabcasarow, aan taa isla fahno.
Fiiri.
Ninkii Jubbaland soo geliya sharci isagoon si sharciyeysan aan kusoo gelinna, tallaabo sharciya laga qaadaya.
Dabcasar.
Aan isla fahanna intaa keliya.
Dabcasaro, waxayran ku weydiinaya wiilkaas, waxayran weydiinaya abo, Gedo 5 sana Kenya duqeynaysa, madaxweynaha ka ahayd Gedo, maxaan ka wadaa Jubbaland, maxaa uga hadli weyse markii diyaarada laga xasuuqayo?
Waxaa taas waxa weeyaan waa arrimo hoose oo siyaasada. Haddii la duqeynayo dowladda federaalka ayaa iyaduna dhibaato kale meesha ku haysa. Waxay sahiyeyna ma ahayn shacabka iyo Kenya, waa dowladda federaalka iyo waxay
Waxaa leedahay hadda waxaa ku soo celcelisay, waxaa gadaa maalin walba dulmisaan xildhibaanadoodii aad maxaan ka wadaa xoog intaad xildhibaano kale ku keenteen, xaquuq ma hesho Gado, waxay hesho ma jirto. Kenyatta ayadoo derbi ka dhisanayd ka aamustay, haddana waxaa leedahay aniga dulmi ma rabo. Gado oo kula maamul goboleed baad leedahay dulmi ma rabo.
Gada waaya Jubbaland iyagu.
Ya.
Hadday maaragtay iyagu Jubbaland ay ogol yihiin waa okay, laakiin nimaan Jubbaland ogolayn oon anigu u talinin in aniga su'aal iga weydiisaa waa qalad.
Soo saas maahan. Reer Gedo toddoba gobol bay haystaan, gobolkooda
Salaamu calaykum. War Mike bal nasiib wax yar.
Ay noqonaysaa shuruudahan buuxinaysa Jubbaland markaas Gada hadday go'do.
Ma goyi karta dee sabab.
Way go'aysaa, rag baa iskala Gado. Adiga haddaan ogoleen.
Horta hala is dhegeysto.
Warnimay waar wala ma dhegeysataan dee.
Muud kala gala, muud kala gala. Wax yar muud kala gala. Horta niyahow Dabcasarow, wadankii Soomaaliya loo odhan jiray mooryaan baa lagu taaglayahay.
Wadankii Soomaaliya la odhan jiray maalinay iibiyaan, maalinay ciidamo meel ka soo geliyaan, maalinay in ma garanaysaa dhul qabsadaan. Hadda ninkaa weyn ee Turkiga tegey dalkii wuxuu doonayaa in meeshii la odhan jiray Jubbaland, Kismaayo isaga loo soo gacangeliyo, intii kalena Etoobiya qaadato. Heshiiska noocaas uu saxeexay, soo mogid? Caawa heshiiska uu saxeexay in isaga Jubbaland loo soo gacangeliyo, inta kalena Etoobiya qaadato soo saxeexay. Weliba ciidamadii AMISOM Etoobiya awal hore loo diiday hadda caawa u ogolaaday, heshiiskay ku jirtaa, soo mogid? Ams arrintii ahayd caawa wuu soo labada qodob ee ugu muhiimsan waa in ciidamada Etoobiya ay soo geli karaan Soomaaliya xilligay doonaan iyo in badda ay qaataan labadiiba. Marka niman yahow, dabcasarow, wax badan baad la socotaa, nin weyn baa tahay. Wadankan Soomaaliya mooryaan daraaddeed buu burburay. Waad ogey dowladdii Soomaaliya oo dhisan oo dalku ay waxbarashadu bilaash tahay, caafimaadku bilaash yahay, dowladdii Soomaaliya oo meel fiican maraysa, mooryaan baa lagu qabatay. Iminka iyo haatanna maantadaa la taagan yahay mooryaan baa dalka looga taaglaaya oo doonaya inay sarriftaan. Marka niyahow, doodu meel ayna jirin ha ka raadinne, waxba Kenya iyo Etoobiya yani afka ku taagin. Horta dalkaaga gudihiisa loo baahan yahay inaad saxdid, dowladdaada loo baahan yahay inaad saxdid, dowladdaada noqotay dowlad mooryaan jeebka ugu jirta yaa loo baahan yahay inaad saxdid. Ninkan waa in sida ugu dhaqsiya badan laga keenaa mooshin weeye. Ahayar intuu diyaarad iska raaco, xagee lagu arkay madaxweyne dhan oo heshiis noocaasa saxiixaya oon cid la soconin? Afar mooryaan baa la socota, ummad kale oo la socota ma jirto. Afar mooryaan baa hore u kaxaystay. Waxaa xagee lagu arkay? Ma waxaas dal lagu maamulaa? Marka nin yahow, de mooryaanta waynu garanaynaa cidday tahay. Mooryaanta dalka sarifatay, dalka bilaqaysatay, ilaa ay hadda bilaqada ku wada, ilaa ay hadda inba ma garanaysaa qeyb iibinaysa dalka, waynu la soconnaa mooryaantu ciday tahay. Mooryaan waa la yaqaanaa waxay tahay. Mooryaan baa u baahan hadda tilmaan iyo tafaasiil in laga bixiyo ma u baahna. Mooryaantu waynu wada garanaynaa. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed ka gees ka gees waxay u baahan tahay in si wada jira mooryaanta la isaga qabto, in mooryaanta loo midoobo, in mooryaanta la iska ilaaliyo. Axmed Madoobe dhulkiisu waardiyeysanayaa, dhulkiisay doonayaan inay iibiyaan, dhulkiisay doonayaan inay dad kala keenaan. Daraf ilaa iyo daraf, Gedo ilaa iyo labada Jubbooyin, Axmed Madoobe maanta ka mas-uul ah. Waa inuu ku dhintaa, waa inuu annaga ku taageersan, waa inuu waardiyeyaa. Haddii kale inaad mooryaantii sarif bay doonayaan, dhul ay iibiyaan bay doonayaan. Waryaha ninka isagoo dalka dagaal ka socdo oo dalka dhibaatadaas ka socoto aayar diyaarad intuu iska raacay baxsaday ee dhuuntay ee cidna ogeyn ee heshiiska Turkiga kusoo seexay, ka war aayar qoorta ma iska quslaya, haddana berrina isagoo quslayo diyaaradda kasoo tegaya. Ileen waa mooryaane xilma saare eh, berrita isagoo quslayo ku imaanaya.
Wakaarka.
Haa, eeg.
أردوغان يعلن مصالحة دائمة بين الصومال وإثيوبيا.
U turjum ummadda.
أردوغان إعلامiyey kuna dhawaaqay heshiis taariikhiya oo dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya.
U turjun ummadda mooryaankii wuxuu sameeyey.
Aljazeera.
Maxaa marka meelo kale u eegeegeysaa oo meelo kale ugu maqan tahay? Waa halka doodu kaa jirto, waa halkaa weeye. Doodaadu halkaasi jirtaa, garanaysaa? Waxaan kale oo inagana lagu madadaalay, Kenya sidaa tiri, uu kanaa la yiri, Ethiopia kan tiri, isagii baa u dhuumanayaba. Maxay Kenya tiri noo sheegaysaa iyo Ethiopia tiri? Isagii baa diyaaradu raacaya. Midda kale, dowladda Turkigu, dad badan baa waxay moodayaan dowladda Turkigu inay Soomaaliya wax la wado. Dowladda Turkigu iyadaa Etoobiya hoosta ka wada, in badanna iyadaa doonaysa inay Etoobiya bad u hesho. Soo lama socota arrintaa? Marka inaad Turkigu waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, soo moogid?
Wuxuu yidhi وقال الرئيس الصومالي، wuxuu yidhi وفي مؤتمر صحفي مشترك شكر أردوغان، war saxaafadeed shir jaraa'id oo uu qabtay Erdogan labada madaxweyne la qabtay ayuu wuxuu u mahadnaqay الرئيس الصومالي madaxweynaha Soomaaliya ورئيس الوزراء الإثيوبي على ما وصفها بالمصالحة التاريخية بين البلدين. Wuxuu ugu mahadnaqay waxa uu ku tilmaamay heshiis taariikhiya oo dhex maray labada dal.
وقال الرئيس التركي إنه تم اتخاذه الخطوة الأولى نحو بداية جديدة قائمة على السلام والتعاون بين الصومال وإثيوبيا.
Sax.
Wuxuu yidhi Erdogan, waxaa si dhammaystiran loogu heshiiyey in tillaabadii koowaad loo qaado naxwa xagga bilow bidaayatin jadiida, bilow cusub, qaa'imatan oo ku dhisan cala asalaami, nabadgelyo, watacaawuni, iskaashiga, bayna Asoomaali wa Ethiopia, Itoobiya Soomaaliya.
Muxuu yahay? Okay, dabcasarow, su-aal baa ku
Wuxuu tilmaamay sugaad وأشار wuxuu tilmaamay إلى أن الثقة التي منحها الصومال وإثيوبيا أدت إلى التوصل إلى مرحلة مهمة في عملية أنقرة التي بدأت قبل 8 أشهر. Wuxuu yidhi Erdogan, wuxuu sheegay kalsoonidii ay ku qabeen, buu yidhi, Soomaaliya iyo Etoobiya libilaadihi Turkiga ay ku qabeen أدت ayaa waxaa ka dhalatay oo ay keentay إلى التوصل in la gaaro إلى مرحلة مهمة, marxalad heer sare ah, في عملية أنقرة, yani hawshii ka bilaabatay Anqara, التي بدأت قبل 8 أشهر, ee bilaabatay 8 bilood kahor. مفاوضات فنية, waxaa dhacay gorgortan iyo wadahadal fanni ah. وجاء wuxuu sheegay في إعلان أنقرة heshiiskaas أن الجانبين الصومالي والإثيوبي, waxay labada dhinac ee Soomaaliya Etoobiya, قررا waxay go'aan ku gaareen بتسهيلات من تركيا, in Turkiya ay fududayso بدء المفاوضات الفنية, wadahadalka iyo gorgortanka fanniga ah, في موعد أقصاها نهاية فبراير شباط 2025, in wadahadal fanni la bilaabo, ballanta u dambaysana ay tahay dhammaadka Febraayo 2025, التوصل iyo in maaragtay la gaaro إلى نتيجة, natiijo kama dambaysa in la gaaro, خلال 4 أشهر, 4 bilood gudahood in la gaaro heshiis kama dambaysa. وأضاف الإعلان, iclaanku wuxuu sheegay أن الطرفين, in labada dhigeesood, أقرا ay qireen بالفوائد المحتملة, faa'iidooyinka ugu jirta, التي يمكن تحقيقها, taasoo suurtagal tahay inay hirgeliyaan, من وصول إثيوبيا الآمن إلى من وصول maxay xaqiijin karaan oo gaari karaan من وصول إثيوبيا, Ethiopia inay hesho oo gaarto الآمن إلى البحر مع احترام سلامة أراضي الصومال, inay hesho dhulbadeed, inay hesho Ethiopia, inay hesho bad iyadoo xurmeynaysa nabadgelyada dhulka Soomaaliya, inay hesho bad من وصول إثيوبيا الآمن, oo Ethiopia bad inta kaa qabsata kaa kacaysa dhowta heshiis ku kacaysa إلى البحر. وقال أردوغان wuxuu yidhi: سنتخذ خطواتنا مع الصومال وإثيوبيا معا بعد الآن, waxaan qaadan doonaa tillaabooyin cadcad oo la qaadan doonaa Soomaaliya. Turki baa wadankii maamulanaya, Etoobiya iyo Soomaaliya oo isla jira hadda ka bacdi. وسنعمل سويا, waxaan hirgelin doonaa, si wada jira u hirgelin doonaa, على تنفيذ inaanu fulino, المشاريع, mashaariic, التي من شأنها, mashaariicdaasoo laga heli doono, ujeedadeedu tahay تعزيز السلام والازدهار, bashbash iyo barwaaqo iyo nabad, شعوب المنطقة. Marka Turki baa raba in Africa oo dhan halkaa inuu asagu bad ka helo oo asagu badii dhiso oo Etoobiya iyo Imaaraad iyo shareholders ay noqdaan, Soomaaliyana magac beena iyo maaragtay baddan baa laynka kireeyey, intaasna waxaa qaadanaysa Somaliland, inta kalena federaalka lacagtaas qaadanaysa.
Marka habayaanaan qarinin wataa baddii Soomaaliya. Wuxuu yidhi iclaan Anqara, heshiiska Anqara wuxuu waafaqsan, wuxuu sheegayaa litamkiini Ethiopia alwusuul alaamin, si nabadgelya inay ku gaarto, ila albaxri, badda inay ku degto, si nabadgelya inay ku degto badda Soomaaliya degto oo la siiyo, oo iyadoon buuq iyo bulaan iyo shido iyo shatar iyo dagaal mida jirta ay degto badda, maca ixtiraami araadi Soomaaliya, ayadoo dhulka Soomaaliya xurmaynaysa. Alwusuul ila albaxr, badda ay Etoobiya helayso. Wataabaca Erdogan wuxuu sheegay khaasatan bima yatamaasha maca mataalib Etoobiya bilwusuul ila albaxri: آمل أنه بعد اجتماعنا الأول اليوم سنواصل ذلك، وواثق أن الشيخ محمود سيقدم الدعم والمساندة اللازمة بما يتعلق بالوصول إلى البحر. Si cad buu sheegay marka Erdogan oo muxuu yidhi? Wuu sii cadday weliba, khaasatan buu yidhi taas oo heshiiskaas oo waafaqsan maca mataalibi Etoobiya, waxa Etoobiya ay rabto oo dalbanayso oo ah bilwusuuli, inay degto oo gaarto oo hesho, ila albaxri, badda Soomaaliya inay hesho. Annahu bacda ijtimaacina alawal alyowm, heshiiska kulankanagii aan shalay saas aan qaadanay, sanuwaasilu dalika waahiqun, arrintaas waa gaari doonaa buu yidhi. Waxaan ku kalsoonahay ana Sheekh Muxamed Xasan Sheekh Maxamed sayuqadimu الدعم والمساندة اللازمة فيما يتعلق بالوصول إلى البحر, inuu ogolaan doono in Etoobiya ay bad hesho baan kalsooni ku qabaa. وتدهورت العلاقات بين اثيوبيا بين الدولتين الجارتين في منطقة القرن الافريقي منذ ابرام اثيوبيا اتفاقا مع heshiisku wuxuu xumaa Soomaaliya Etoobiya markii Etoobiya ay heshiis la saxiixatay ardu Soomaal Somaliland في الأول من يناير كانون الثاني bishii Janaayo 2023, منح الإذن لأديس أبابا oo Etoobiya ogolaanayay استخدام سواحل الإقليم على خليج عدن, in xeebaha Soomaaliya ay isticmaasho una isticmaasho لأغراض تجارية وعسكرية, ujeedooyin military iyo kuwa ganacsi. Okay. وربط الصومال اتفاق اثيوبيا مع ارض الصومال ووصفه بانه غير نظامي ويشكل تهديدا لحسن الجوار وانتهاكات لسياده البلاد. Adigu Soomaaliya diiday heshiiska Etoobiya ee ardu Soomaal Somaliland, waxayna ku tilmaantay inuusan nidaamka waafaqsanayn, khatarna ku yahay deris wanaagga iyo xornimada iyo madax banaanida Soomaaliya. في حين دافعت الحكومة الإثيوبية عن الاتفاق قائلة إنه لن يؤثر على أي حزب أو دولة. على كل، waxaa taa ka horreysay shirkii lagu qabtay Abiy Axmed uu la shiray horta hore oo wuxuu kula shiray Caruusha, oo waxaa ka horreysay Kenya wa Uganda تتوسطان لحل النزاع بين Ethiopia وSomalia. Kenya iyo Ethiopia oo dhexdhexaadiyey Ethiopia iyo Soomaaliya. Waa shirkii Kenya uu maarata madaxweynaha Ruto uu galay wey. Marka soo dhawaada, maxaad u aragtaa marka?
Sheekho, waxaad noo fiirisaa oo kale, waxaad noo fiirisaa inuu ku jiro inay ciidamadii baxayaan iyo in kale.
Ma ciidamada waa la ogolaaday, ciidamada waa la ogolaaday.
Waa joogayaan soomaha ciidamadu?
Way joogayaan, way joogayaan.
Waa la ina haystaa markaa waa yahay.
Horta Casarow, horta waad isalaamayaa. Dadka Soomaalida u hadla miyaad ka mid tahay oo in badan ku dadaala maaragtay arrimaha dhulka Soomaalida in loo ilaaliyo, inuu dadka kiciyo, laakiin mar walba waxaad ka hadashaan meel aan doodu jirin. Waxaa fiican dadka in lagu baraarujiyo meelaha ay doodu jirto. Sanadihii ugu dambeeyey waxaan arkaynay dad badan oo Soomaaliyeed oo la khaldayo oo Turkiga u sacabaynaya oo leh Turkigu waa walaalahayo, haa, Turkiga kan, Turkiga kan samaynaya, Turkigaas kan samaynaya. Horta wax ka jiraa ma laha. Mar walba waxa Etoobiya dabada ka waday heshiiskana dedejinaya, doonayana in ay Etoobiya halkan bad ka hesho waa Turkiga. Ee ka
Si aan barwaaqo iyo basbas kulligeen u gaarno gobolkan dhaqaale iyo
Dad badan oo Soomaaliyeed kuma baraarugsanayn, sababtoo ah hal su-aal baad u baahan tahay inaad isweydiisid. Haddii ay walaalnimada iyo muslimnimada Turkigu ay afka ka muujinayaan ay dhab.